Donnerstag, Dienstag, Mittwoch, Montag, Freitag, Samstag, intaas.
Heute waxa waaye style, heute Sonntag waaye. Axad Sonntag
Heute heute Ja, heute Sonntag, ja. Morgen Den Montag.
Ja, richtig. Morgen Montag, ja, morgen Montag.
Ja.
Richtig. Gut Frau waa tahay, ja. Maasha Allah.
Ja.
Gut Frau.
Danke schön, danke schön.
Danke schön. Bitte schön, Schwester. Bitte schön, Schwester. Marka abaay dhehaysan Schwester waay.
Adiga ma 4 sanaad ku barat?
4 sana ku barta luuqadda, laakiin adiga waxay ila tahay 6 bil ku baran doontid, maasha Allah. Hadda ana halaha adi taqaano markaa 3 sano, 2 sano jooga xataa ma oqoon inta hadda adi taqaano, maasha Allah.
YouTube inaad ta bartaa.
Ani qad la'aan ayay style adi, maasha Allah. Ani qad ma haysan, ani qad wax ku barta ma haysan, mogtahay? YouTube-ka waa jira, laakiin ani qad la'aan ay hee jirto markaa 2 sano camal joogo.
Sax.
Aha, qad la'aan xuna ay hee jirto.
Maya. Maya, si fiicanaa u baranaa, ma fahanta?
Taada kale, Jarmalka hadda waa isfurfuray. Xilligaa adi imaada xilli fiicana Jarmalka imaada. Xilligaa ani imaanaya way xirxirneed iskuulka, xataa Soomaalida ma loo ogoleen. Afghanistan iyo waxaa loo ogolaa iyo Suuriyaan, waxaasaa loo ogolaa. Soomaalida iskuul xilligaas waa loo diiday. Anigaa ii jeedid, naag ila degan oo ila tareeyaa way dhiganaysay, tu Iiraan oo ila degan way dhiganaysa kaamka. Teeda kale anigana waa lee diiday, ma fahamti? Soomaalida ma loo ogolaaninbo xilligaas. Soomaalida yacni wadankooda number one ma ahayn, number one Suuriyaanka ahay. Dhibaato kama jirta camal aa la dhahay, dhibaatana way ka jirta, ma fahamti?
Sax.
Suuryaana naga darnaa xilligaas 2015-kii imaaday. Suuryaanka number one ay ahay Soomaalida.
Jarmal mana cay tare haddaan waa YouTube-tan fiidiyoda in la duubaa laga yaaba, laakiin Jarmal waa wadan fiican, maasha Allah, macay tiri waa wadan Sharcigii Ilaahay ma i tusee, macayn tiri, macayn tiri, waa wadan aad u fiican.
Allaheenka alla. Sharci fiican style ku siiyeen.
Wuu soo dhaweeyey Germany, sharciga uu siiyey waa sharci, waa wadan aad u fiican, maasha Allah. Germany Europe number one saawe ah.
Dheemane saas waay. Jarmalka ani waa jeclahay. Yurubta kaloo ka fiican yahay uga wadan fiicana nasiib u yeelan inaa imaano.
Sax.
Soomaalida Jarmalka joogta ma aragta style aa dad xun ee bis badanaa way xun yihiin, 5% ka fiican bis.
Iyo ajaanibta joogta
95 kale dad xun waay. Haa, Soomaalida joogtaa xaasidiin ee wax xaasidiin ka dhiga ma aqaano, laakiin sida kale Jarmal ma xumo, wadanka wuu fiican yahay.
Sax.
Ani waxaa dalxiis u tegay magta style ilaa saddex wadanaa dalxiis u tegay. Saddexda wadan Jarmalaa ka fiican. Waa wadamo foolxumay ahaayeen. Xataa dadka jooga waan wareystay, waxay dhaheen dhakhtarka ayna ka helaysin anaga ma helnay dheheen. Anaga waa aragta quun yariis le adoona xanuun isla marka dhakhtaraha hore ka helayna. Ayaga waxay dhaheen 2 bilaa sugnaa camal ay dheheen, ilaa 3 bilaa sugnaa.
Sax.
Anagana hore ka helaynaa, waa aragta ma hoos artiska kulli waa tegi karnaa, dhaqs dhaqsiyaa tegi karnaa.
Hee.
Yaa.
Sax.
Marka maasha Allah, hataa luuqadda waa barata, saas kusii soco style. YouTube-ka ma aragti, dhegeysaas u dhegeyso, luuqadda waa kuu fududaanay. 6 biloodaa kusoo tuuraya bianist iyo siyaasadda. Taada kale siyaasadda abaa jira, ab laga barto, ab laga baranayo oo fudaad looga baranaya jira. Xilligaas kolka dhiganaysid siyaasadda, markay macaalimada ku akrinayso waa yaabay aad ay u adag tahay, laakiin abkaas markaa ka baranaysid oo fududahay. Liiban Deutschland aa la dhahaa, Liiban Deutschland, Liiban Deutschland. Shahaadaas waa la iska rabaa. Citizenka 5 sana ku qaadanaya mogta. Adi waa naga fiican tahay, maasha Allah tahay. Jarmalka xilli fiicana imaaday. Haddaa hadda Ausbildung diyaarisid, 3 bilaa sharciga weyn ku qaadanaya. Adi 3 sana ku qaadanaya, 3 sano. Haddii aan Ausbildung diyaarinin, 5 sana ku qaadanaya citizenka weyn.
Maxaa tiri?
Haddii hadda Ausbildung aad diyaariso, intaa iskuulka dhaqso kuu dhamaada, Ausbildung 3 sano aad diyaariso, sharciga weyn 3 sana ku qaadanaya adi.
Sax.
Haddii aadan diyaarinin, 5 sana ku qaadanaya. Aniga laakiin sharciga weyn 8 sana ku qaatay.
Maxaa Ausbildungka qasab miya inaad diyaariyo sharciga weyn?
Waa iska dayn kartaa, waa iska dayn kartaa sharcigaa 5 sana ku qaadanaya.
Sharciga weyn maxaa laga rabaa mataqaanaa? Shuruudaha waa aqaanaa, maxaa waa mataqaanaa?
Ah, ii sheeg adiga, ii sheeg, adaa kaa dhegeysanaya.
Sharciga weyn waxaa waaye qofta inuu 3 sano shaqeeyo, qofta inuu maaragtay luuqada B1-ta iyo C1-ta uu barto, oo luuqadaha dhan oo shahaado ka haysto uu barto, iska diyaariyo, iyo maaragtay inuu shaqeeyey 2 sano, 3 sano, sanad inuu shaqeeyey oo si toos ah, iyo inuuna maaragtay wadanka intuu joogo uuna dhibaato tiisan, oo dagaalkiisa yaryahay, oo maaragtay dad uuna dhibaato u tiisan, qof uu jir diloo tale ama wax ku dhufto dhiigta teenay ama daqar ama qof uu midi tiriye ama wax tiriye oona jirin, oo dee qof maaragtay yacni oo fiican oo nadiif oo dad dhibaateynin oo qof wax ku dhufan uu yahay oo nadiif ah, iyo inuu C1-ta iyo B1-ta iyo A1-ta uu haysto, iyo inuu 3 sano oo shaqaystay ama 2 sano, sanad oo shaqayste kadib qoftaas sharciga iyo inuu isa soo caddeeyo, inuu soomaalinimadiisa caddeeyo. Marka intaas waa lasii taraa haddii intaas uu diyaariyo, dowladda way siinaysaa.
Haa, sax waa, style waa taqaanaa wixii la iska rabo, shuruudaha intaas waa intaas sheegta waay, sax waa.
Laakiin qof dambiilaha sidii nin dad dilay ama dhibaatay, nimanta inta badan moota u badan inay dadka dhibaateeyaan, dilaan, sidii maaragtay nimanta inta badan moota Jarmal inta badan way ku yaryihiin naag dhibteysatay, maba ku badnaba, mana jirto. Laakiin inta badan waxa dadka dilo oo dhibta teysato waa nimanta. Adiga haddaa qof dishid oo dhaawac xun ah ama dil ah, feer iyo haraati ku daldishid, ama dee qoftii oo xanuunsadoo dishid, ama waxyaalaha adiga hubtaan oo sidii xabad ama mindiyo kale aad ku dhufatid, oo qof dambiilaha oo qof dhibaateeye aad tahay oo dilay, dilti macnaha dilta tale, dilti qoftii aa wax ku dhufatay, ama dee sidii dumar oo kale ama nin oo kale, nimantan aa wax ku dhufato, naagaha haddii adiga, laakiin Yurub haddii adi lagu soo aaday isdifaac, qofta hadduu kusoo aaday isdifaac, laakiin adi haddii oo qoftii oo waxba taa sameyn aad dishid oo mar walba dad dil, nin dilaay aa noqotid, dee cid wax ku siinaya male, baasaboor weynna ma ku siina, sharciga yaraaba lagaa qaadanaaba haddii la rabo lagaa celaa. Meeqaa lagaa ceshta sharciga yar? Waa lagu tarxiilaa la dhahaa, diltaada iyo dhibaatadaada badatay iyo problemtaada maanta dhan problem le wadaa baa la dhahaa, soo moodid? Markaas qofki waa la tarxiilaa ama sharciga yaraa laga naqsanaa. Dad waxaa arkaysaa nolosha ka dhacayo, qamri iyo waxaas, shaqaday shaqeynayan iska dhaafay, salaadooda iska dhaafay, problem baa qabsanaya qoftii, isku stressa, noloshiisa dhan buu maarata, shaqada xataa uu iska dhaafay, darbijiif uu isku bedelaa. Meeqaasaas eh. Marka adiga noloshaada maba la iswaalabo, dhibaatana lama teysto qoftaan haddaa isfahmi weysiin xataa, waxaa la dhahaa aan tala dhammaano, laakiin qofta lama dhibaateeyo, lama dhibaateyn. Haddii qof jidka maraa oo tale oo dulmiyana, iga tag baa la dhahaa, ma fahanta? Iga tag, iga dhaqaaq, adoo tacan iyo waxaa laguma boobsi, iga dhaqaaq naftaada haddaa rabta, iga tag, haddii boolisan ku wacaa, saasaa la dhahaa. Waayo sidaa dee mustaqbaltaada u raaxaystid oo sharci weyn u heshidoo wax walba u heshid, soo moodid? Anaad weligay wallahi qof dhibaato ma taarsiinin, weligay qof dhibaato wax ma ku dhufan, weligeen qof dhibaato ma taarsiinin, waxna ma ku dhufanin, ma fahanta? Qof weligay ani dhibaato ma taarsiinin.
Dantaada taqaanaa, ma fahante? Meeshaan dhibaato maba loo imaaninbo, wadan sharci leh waa, qofku soo xadgudba xataa sharcigaa la maraya, maxaa?
Asxaabay, follow soo dhaa, follow, follow soo dhaa, follow.